Waxaa ku uri awoodu maanta kusoo og eeg eeg eeg, Dhulbahanta hadduu maanta soo dhaqaaqo cidi joojin kartaysaa ma jirto, wallahi ilaa Hargeysa soconaya. Hadda waa kuu sheegayaa, hubka uu haysto maanta maalintii uu rasaasta ku leynayay shicibka maaha. Waxa joojiyey ciidankooda garaadadoo yidhi meesha la yidhaha xuduudooda hadhaafina guumays. Waxa weeyaan jaaniskii baanu la sugaynaa. Ma Hargeysana waa la gelayaa gooray noqotaba, mana dheeraanayso, mana dheeraanayso, waqtina nagu qaadan mayso.
Xagaag.
Laakiin waxa weeyaan waa inaad wixii oo dhan horta aad isku dubaridaa.
Maanta waxaa noo suurto gashay inaan waraysi aan waraysanno xubin sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax, kana mid ah qurba joogta beesha Garxajis. Waa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo loo yaqaano Cabdishootari. Soo dhawow Cabdishootari, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay warbaahinta Daljir, waana idin salaamayaa. Caafimaad iyo cimri dheer iyo wanaagna waan idiin rajeynayaa. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, isbeddel mug iyo miisaan leh ayaa ka dhacay dhulkii loo aqoon jiray Somaliland. Waa mar ee Muuse Biixi ciidankiisa waxaa ku dhacay jab iyo halaagkii ugu darnaa oo Soomaali dhex mara. Ciidankiisii hubka dhigis nooc walbaa lagu sameeyey. Saraakiishii waxay noqdeen wax dhintay, wax la qabtay, kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyeyba. Soomaali oo dhanna maanta waxay qirtay wax aan la arag oo la maqal in maanta ay gaareen Muuse Biixi. Somaliland iyo beelaha isbahaysiga ah Bahidoor. Cabdishootilika ahaan nin weyn oo wax badan usoo joogay baa tahay. Bal adna wax aad ku darso oo waxaad maqashay afkaartooda nala qaybso.
Waad mahadsantahay adeer, waa su-aal wanaagsane. Ama adeerna waan kaa weynaa dee, kulli adeerna waa ku odhanayna, adeerna waa ku odhanayaa. Waxaan ku leeyahay jabkaasi waa jab dhabax, waxaanu ku yimi xaqdarro. Xaqa Ilaahay waa asaga casaawajallaa, wax kastoo israaho qari ma qarin waayo, samada Ilaahay ka faafiyaa. Gabay baa wuxuu odhanayaa cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaa ee carruurtay ka laysaa ninkii caano baasla ma eh. Haddaba waan kuu sheegayaa, halka cuqubada lagu galaabay aakhirka fadhiisataa. Dhulbahante waa laga gardaran yahay dalkoodii iyo dadkoodiiba, ayagoo inta raggoodii la laayey, maatadoodii cadhaysnayd ee aan qori sida nin rasaas sidaa loogu furay. Waar naga baxa, waar na daaya, waar madaafiicda naga daaya, waa laga kari waayey. Weliba uu yidhi anigaa miftaaxii haysta dagaalka, waar inaad maaryaalo naga baxa uu yidhi. Jab baa ku dhacay, hoog baa ku dhacay Dhulbahante. Ilaahay mahadii maanta dhulkoodiina waa haystaan, dowladda way samaysanayaan, waana Dhulbahanta weligood mudayna uu mideeyey. Hoogga ku dhacay ilaa 200 ilaa 300 qaar ka badan baa la hayaa. Intaas ilaa imikadaa ciidamaa lala-yahay meel allaala meele mareenoo firkadka ah oo firkadoo kol maantadan qaar ugu dambaysa waxaa la qaar geeljirayaala baa helay oo waatii warbaahinta ay ku jirtay. Jab iyo hoog baa ku dhacay, ciidan uu hadhayna ma jiro, wax allaala wuxuu ku jirayna ma jiro. In badan baa la hawaar kale dee 40 askar way kala yaaci doonaan aad meesha isugu keentahay. Ciidamada laftoodii baa israsaaseeyey oo gaaja dishay oo haraad dilay oo muddo karantiima ahaa oo lagu meeraysnaa ka hor nabsigii baa helay. Wax allaala wuxuu maanta ninkaasi isla hayaa dhaaxa waay aragna maaha. Qofka doqonka ah, markaan tusaale ahaan aan doqonahay, haddaan is idhaaho Maxamed Lakiga adigoo adiga i wareysanaya, Maxamed oo Maxamed gartiisa sii, waxaan u qaadanayaa inaad iga adkaatay. Waa qofkan gartiisa sii, xaq iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo waar dhulka ma lihid, waxaad ugu duulaysaa waa maxay? Ya hadduu ku yidhi ida ida gurigayga ida ida, hadduu ku yidhi da udaa, waan kuu qaadaya dhulka.
Waayahay.
Ciiddaa hiilisa, ciiddaa hiilisa. Hadda eegta hees waad beri qaadi jirtay berigii axmaaradii baa ahayd, dhulkas waa aniga ma lihi, ninkii dhoof ku yimi baa yaa geeridu dhibaysaa. Marka ninkaa jab iyo halaag aan weligii kasoo waaqsanayn baa ku dhacay, Dhulbahanta ku dhuftay, Dhulbahantana wuu guulaystay. Waanaan hambalyeynaya, waxa kaloon u hambalyeynayaa sida maxaabiista ay ula dhaqmeen ee wanaagsan ee bini'aadminimada ah.
Askariga ciidankiisu daydayga uu wataa maleeshiyaadka iyo sidaa ulabay dhaqmeen.
Waayahay, dad badan oo beesha Isaaqa habaa u batee beesha aad ka dhalatay ee Garxajis waxay aaminsan yihiin in beesha Habar Jeclo ay lahayd oo wadatay fikirka joogitaanka ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Bal dhegaystaha arrinkaasi u micnee oo maxaa simay afkaarta qabiil iyo kan maamulka Somaliland?
Wallaahi rayiga asaga laftiisa ah ee la leeyahay Habar Jeclaa wadatay, horta dalka waxaa kharibay dhowr nin aan Habar Jeclaan ugu tirmaayo. Nimanka kharibay waxa weeyaan waa askariga meesha haysto oon anigu aqaano, raggii madiga, raggii jabaabirta ahaa ee saranta ahaa ka soo hadhay iyo asaga kan daba socda ina Kaahin, ninka la yidhaaho muxuu ahaa maalkii, muxuu ahaa Salebaa Yuhuudi oo Salebaa waa u taqaanaa, mid Garxajiska ah oo la yidhaaho Siciid Sulub. Ragga meesha ka taliya waa rag caynkaas oo aan weligood iyo allahoodtoona waxba loo diray. Xitaa ee sanamtii labada nin waxba looma dirin. Laba jeer baan mid baa kuu sheegaya, ina Kaahin maalin buu dagaal galo, uu yidhi dagaal gal, weligii dagaal ma gelin. Hadda waa kuu sheegaya, mujaahidnimada meelahaasaa laga qaadqaataa. Maalin buu dagaal gala, maalintiina wuxuu aamin waayey ciidankii uu watay. Axmaaradii baa ciidan soo siisay. Ciidankii Axmaarada ahaa waa tii lagu qabtay Balidhiig. Hadda Balidhiig waa tii lagu qabtay. Markii Balidhiig lagu qabtay Axmaaradii, waa tii dhakhtarka Burcad la geeyey. Ninkii mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Haragwaafi ee Habar Garxajis waa kii dhakhtarka Burco maalin dabadeed kala baxay iyadoo. Hadda waa kuu sheegayaa, weligii meel uu xabad ka riday lama arag. Waxa weeyaan Habar Jecla maaha, laakiin nimankan oo ilaa calaan castii wada socday, xitaa Siilaanyo waa kuwii markuu guddoomiyaha sanabta ahaa jidka u galay labada nin, labadan askari ee dilka ku beegsaday Ilaahay ka saaray. Anigu taa odhan maayo Habar Jeclo, laakiin waxa weeyaan maamulka maan tala lahayn wax asaguna mid caqli le maaha, waayo aragnala le maaha, taana qaadanaya maaha. Waa kuwii Qur-aanku uu ku sheegay, uu yidhi: "Sumun cumun bukmun fahum laa yacqiluun." Waa dad dhegela oo qalbila oo indhala oon caqli lahayn, fahum laa yacqiluun weeye. Kuwa xushaano waa qaar ka sii xun. Marka dadka qarribay shicib wax ku lihi ma jirto iyo meel wax ku lihi. Maamul bay ahaayeenoo maamul ahaan baan u dagaalamaynaa bay idhaaheen. Ciidankana cid waliba waa ku jirtay, cid waliba. Samaroon baa ku jirtay, Garxajis baa ku jiray, Arab baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, Habar Jeclaa ku jirtay. Anugu malihi Habar Jeclaa gaar u ahayd, laakiin dee waxa uu watay cid walba way lahaayeen. Isagaana amarka bixinayey hadda eegda, isagaana amarka bixinayay oo siinayey. Ya kii ku xigayna ciidanka watay ee ugu sarreeyena waa isla reerkiisa, waa Nuux Muuse Baasto. Hadda waa kuu sheegayaa weeye. Marka ciidan 19,000 baa lagu qaadan jiray mabaajiidaa jooga, mushaharada 7,000 bay noqdeen gebigooda. Inta kale lacag baa meelahaas iska joogjoogo, nin walba reerkiisa oo askar ugu qoray gurigiisa shaxda ku ciyaarayay. Ciidanka jeeshana ma joogin. Intii joogtana imika waxa ku dhintay ugu badan waa Habar Jeclo iyo Garxajis.
Hagaag.
Hadda waa kuu sheegay, marka looma tirin karo Habar Jeclo taa.
Waaya, maanta Muuse Biixi tabar ciidan kuma hayo Oog, oo ciidamadii waa firxad oo waxay noqdeen mid la qabtay, mid weli la raadinayo, mid dhintay iyo mid reerkiisii ku noqday iyo qaar badan oo buurta Gacan Libaax galay. Haddaba ma suurtagal baa in uu wax ka soo tuurtuuro Oog si SSC ay u soo aado dhanka Burco, Muusena markaasi uu bilaabo habarwacasho Isaaq?
Waxaan ku uri awoodu maanta kusoo Og eeg eeg eeg, Dhulbahanta hadduu maanta soo dhaqaaqo cidi joojin kartaysaa ma jirto. Wallahi ilaa Hargeysa soconaya. Hadda waa kuu sheegayaa, hubka uu haysto maanta maalintii uu rasaasta ku leynayay shicibka maaha. Waxa joojiyey ciidankooda garaadadoo yidhi meesha la yidhaha xuduudooda ha dhaafina Guumays. Hadda eegta, waa halkaa ma dhaafi kartaan. Waana kuwii hadday yidhi anaku cid ku duulmayno, reerna ku duulmayno, xuduud aanu lahayna ku duulmayno, halkaasaanu ku joojinay. Hadda waa kuu sheegay, maanta hadday halkaa irbad caaradeed way sheegeen, haddii xabad rasaasa iska daa madaafiico xuduudooda lagu soo tuuro ilaa halkay soconayaan way sheegeen, ilaa Hargeysaanu soconaynaa bay idhaaheen. Awoodu iskaga celiyana male, ciidan uu haystana male, uu haystana male, beelu hiilinaysaana male. Hadda waa kuu sheegayaa, cuqdad yaroo dhex taala Dhulbaanta iyo Habar Jeclo way iska dhammaanaysaa.
Way iska dhammaanaysaa. Hadda waan kuu sheegayaa oo dee laba reer oo iyo sida Garxajiska iyo Habar Jeclada berigii hore la odhan jiray iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel, cuqdadee beryo hore abuurantay oo way iska jirtaa, laakiin maanta reer u soo hiilinayaa ma jiro. Waxaanay meelaan ka bakbakleeyihiin ay leeyihiin nin naas, waxaan arkaya qaar salaadiin isku sheegaya, nin hel naaskii gaadhaa yaanu qoriga ha qaado, yaa u qaadaya? Yaa Magarxajis ma u qaadaysa mise Habar Jecla qoda? Ha iska celiya dee ninkii doontay, ha iska daafaco. Ciidan uu hayaana ma jirto. Markuu ciidankiisii dhammaada, waa ka carruurtii raraa derbijiifka ee dooxa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo joogtay soo ururiye lagu gumaaday. Hadduu ciidan hayo soo muu keeneen? In yar uu hayo reerkiisaana wuxuu geeyey Hargeysuu yidhi ilaaliya. Ta Hargeysana waa laysugu imanaya aakhirka, waa laysugu imanayaa. Goora noqoto isugu naroorley ha dheeraato ha dhawaatay, waa laysugu imanayaa. Hadda ka odhi Burco wuu ka dhammaaday. Annagu Garxajisaan markaanu nahay, tuulooyinka yagii oo dhan intoodii badnayd hubkiina waanu ka qaadnay, bilayskiiya joogay baabuurtiina waanu ka kaxaysanay, Gacan Libaax bay noo joogaan. Haddaan ku tiriyo tuulooyinkaanu qabsanay, Go'da Weyn, Go'da Yar iyo fadhiisinka Ood Weyne, maxay ahayd, Salaxley, waa dhankii oo dhowr yaar 50 meel u jirta Hargeysa, waa dhankii hubka gallay. Waxaan kuu sheegaya Dabagoryaale waa dhankii baabuurta ka soo gaxaysanay, Gocol Dhaale, Khaatimo, Gudubi, Xaaji Saalax, waa kuwii ka yaacay ilaa Duruqsi.
Xaaxida ka waran?
Ya marka waxa weeyaan cid soo hiilinaysaa ma jirto. Kuwii intiisii yareedna Hargeysa ku ururiyey. Hargeysana waa la isugu imanayaa aakhirka. Ciidan uu ku difaaci kara maanta oo uu ku tuurtuuri karo Dhulbaante awlaadka soo weynaa buuri, wallahi inaanu lahayn irbad uskigeed inaanu lahayn.
Waaya Shootali, aan usoo noqono firxadka ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa in ciidamo tobaneeyo kor u dhaafaya oo markii ay marayeen deegaanka Ununley ayagoo kusii jeeda Gacan Libaax ay dhexda u galeen ciidamo daacad u ah Muuse Biixi, halkaasi oo lagu laayay ciidankii, hubkiina dib loogu ceshay Burco. Warar kale ayaa sheegaya ama soo baxay ayaa sheegaya in ay kor iyo Buuhoodle sii mareen oo caawa Gacan Libaax ay joogaan. Maxaad war ka haysaa arrinkaas?
Way jirtaayoo ciidamo asagoo waxoogaa yaroo RRU iyo waxoogaa yaroo meeshiisaaba ay hortaageen markii ay soo baxeen oo halkaas Burcaa intaanay soo gaadhin. Dabeetana waa xoog baa lagu dhaafay, xoog waa malaa dhowr baa dhaawacan malanaya, laba iyo saddex mooji wax dhintay, waxaykaasina way dhinteen. Dabeetana xaggaa iyaboo hoday ka wareegeen, waxay mareen xaggaasay kiilka shanaad bay xaggaa Garxajiska ka soo galeen. Caawa waxay joogaan Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax.
Waayahay, aan usoo laabto dhaqdhaqaaqa ee hubaysan ee Gacan Libaax. Maanta beesha Garxajis waxay qabatay shir taariikhi ah oo khadka isugu yimaadeen tiro kor u dhaafaya 3000 oo taageerayaasha Gacan Libaax. Faahfaahin naga sii shirkii maanta, doorashooyinka isi saaran ee Muuse iyo beesha Habar Jeclo ay isla qaateen, Ciiro iyo Faysalna ayana ay yeeleen.
Way jirtaa teleconference xawlal caalam aanu gala xaleeto oo jira oo qurba joogga ah. Arrintaa waxaan ku faaleynaynay go'aanka ka soo baxay guddidii Habar Jeclo iyo haddii ay qaataan labadan xusbi, labada nin ee labada xusbi madaxdoodu iyo guddida Garxajis. Markaa Garxajis haddaanu nahay qurba joog, waxaanu isku afkarannay haddii ay qaataan oo idhahaan waanu qaadana, waayo waxyaabo badan oo khaldan baa jira oo in labada xusbi iyo guddida la sheegayaba halkaa la dhigo, jabhadda wixii la siinayana laga jaro. Runtaan kuu sheegaya, haddaba waan kuu sheegay wixii la siinayana inaanu ka jarno. Awalba qurba joogga ahayd, jabhaddana qurba jooggaa maamulaysa, hubka iyo raashin iyo dawo iyo wax walba siinaysay. Aanu jabhadda ku matadno, waayo waxyaabaha meesha joogaa waxa weeye mudaharaadaa dhacay, dad salmiya oo mudaharaad ayaa mudaharaada sameeyey. Rasaas baa Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo sidaa loogu maydhay. Rag baa inaadeerkii askarigan meesha joogaa Mukhtaar la yidhaaha ee dambe baadhista haysta, intuu saddex askari oo reerkooda yidhi labadible igu qabto, xinayaa kabahii waaweynaa ee askarta kala dhaco, waa tii xinayaa laga soo saaray. Warbaahinta arkaysa oo ninimo waadhay ma jirto. Xildhibaanadii mucaaridka uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun, ninka la yidhaha Food ee Garxajis, Habar Jecle ee ahaa la taliyaha warbaahinta ee Cabdiraxmaan Ciro, saddexdaba tii rasaas loogu maydha koomaha ay galeen, siyaasiyiintoodii waa tii la xidhay. Hablahooda Khadar Laanganaha reer Samatare weliba isku reer yihiin, waa kii feerjilibka kala dhacayay, naaska qurxinta ku burburinaya hablaha mudaharaadka. Hadda waa kuu sheegay, 23 hablood baa lagu xidhay magaaladiisa ku xidhay Gabiley oo shani aroos tahay oo bishii ugu horreysay ay ku jirto. Wax ka hadlay ma jirto, cid ma ka bixisayna ma jirto, cid ka hadlay dhowr nin baa ka hadlay. Ninka la yidhaha Boqor Madow, Boqor Buur Madow, inanta la yidhaha Cobra Xaaji Xasan, ninka la yidhaaho Suldaan Dubad, waxaa kaloo ka hadlay Cali Guray iyo inanka Ciise Muuse reer Baale xildhibaanka ah ee la yidhaaho Xeel Dheere. Cid kaloo ka hadashay ma jirto. Maxay u hadli waayeen kuwa iminka cumaamadaha soo qaadanaya markii waxaana lagu sameynayay? Cid magtooda la weydiiyey oo bixisay ma jirto, cid xitaa soo wareejinin ma jirto. Maanta hale waan kuu sheegay, wala mudaharaad salmiyo ay dhigayeen. Waxaa kaloo ku daraya kuwa maanta ay soo saareen xalayto, waxaa ka mid ah dadkii askartii dagaalka u soo qaadatay ee dagaalka loo soo diray inay wax soo dilaan, jabhadda soo dilaan, ee rasaasta sitee ee hubka ahayd. Ya dee Qur'aan iyo axaadiis looma soo diray inay akhriyaan, tabliiqna may ahayn, muxaadiro u baxay oo diin wacyigelin diineed ku soo sameynaya dalkee. Dad wax soo dila baa la yidhi, ama inay wax dilaan ama la dilaabay lagu soo talagalay. Magtoodii bixiya. Ma kuwa iyadaa fataatiir ahaa waxaa lagu sameynaya iyo caruusada carruurta ku ciyaarta ahaa, mise dad baana iyada xayawaan duqsi lalaynayaa bay ahaayeen? Waanu qaadan weyne, waanu kaga soo horjeednaa. Waxaa kaloo ka mid ah jabhaddu ha ka baxdo 5 cisho gudahood ha lagu kala dareeriyo. Taasina wax soconaysa maaha. Waxa weeyaan micnaha ku jiraa inuu halkaa noo soo fadhiisto marka lagu kala dareeriyo oo halkaa dhufays loogu samaysto. Midda kale waxaa intaa dheer weliba dhufayskaas oo keliya maahee, marka aanu kala dareerino intuu yidhaaha waan aqbalay, aanu kala dareerino, uu marka la kala dareeriyo yaa uu yidhaaho wax ka soconaya ma jiraan. Doorashadii la yidhi waa laba doorasho, waa isku sidkanta, waa la isku qabanaya ta ururada iyo ta madaxtooyada, wax ka soconaya ma jira, tayda ururadaa wadanaya anigu. Intuu ugu talagalayna waa intaa gowri. Qolooyinkana waa laga hoos baxay, waa laga hoos baxay. Sidan ayagu doorashun bay ka fikerayeen, laakiin waxa laga hadda waa kuu sheegaya qalabkii hala soo celiya. Sidee qalabka loo soo celiyaa? Jabadii Caara maaha tani. Ee annaga qurbajoog baa maamula, annagaa maamula. Cirana ma maamulo, ina Waraabana ma maamulo, guddi Garxajisna ma maamulto. Annagaa abuurna ilaa yoomadiina halkaasay joogeen. Xitaa berito haddii la yidhaaho Ciraa berito ay ku dhawaaqaan oo yidhaaho Ciraan ugu tanaasulo, aroorta subaxii marka cadceedu soo baxda uu madaxweyne ka ahaanaya, wallahi dhaari degeen iyo bilaahi tullaahi. Waxa kaloo waxaasoo dhan loo abuuraya baan kuu sheegay ka dambeeya. Marya aloolkii hore unba la doonaya dib loo soo abuuro, dadka la dhacsiyo, la yidhaha way diideen. Labadani ogolaadayna ee bahalkiina laga bilaabo xalayto saaka baan ujeedaa marka ay ku dhawaaqeen nama ma matelaan, waxaanu siinoo noo dambena ma jirtaan, ciddii u foodaysaana ayay jirtaa. Garxajis wuu tashaday, jabhadaasaanu ku matilaynaa, mid soo degaysana maaha. Wax allaala waxaanu siinayna malaha iyaka, wax allaala wixii aanu xaggaa ujeedinayna iyo wixii aanu jabhadda ku abuurayna annaka abuurayna. Jabhadduna way dhisan tahay, baabuurteeda way wadataa, ciidan ilaa 3000 iyo wax ka badana baa jooga, tababaraa la siiyaa. Maalinba maalin ay noqoto sooner or later, ha dheeraato ha dhawaato, Hargeysaanu gelaynaa, lasku arkaya. Airportkana waa mamnuucaynaa cid ka soo degi karta iyo cid kasata, laakiin waktigeedaanu la suganaya iyo jaariskeeda.
Waayahay, dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax maanta waxaa u diyaarsan ciidamo hubaysan oo kor u dhaafaya 3000 oo nin. Waxaa buurta diyaar ugu ah hub, saanad iyo xitaa waxaa howlgalay isbitaal weyn oo dawadii u dhan tahay. Jabhaddu waxay howlgalle ka samaysay dhammaan hawdka Garxajis oo kale ah Go'da Weyn, Go'da Yar, Kala Dhac, Hawaayo, Malasle, Oodweyne, Xaaxi, Biyo Fadhiisinka, Dabagoryaale, Libisagaalo, Salaxley, Cadadley, Gocandhaale, Raydab, Khaatumo, Laan Mulaaxo, Xaaji Saalax, Duruqsi, Cali Saahid, Waraabeeye ilaa Baarcad iyo Jeenyalaaye. Waxaa dhammaan deegaanadaasi oo qaar kaabiga ay ku hayaan Hargeysa ka wada cararay dhammaan ciidamadii ammaanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa jabhadda Hargeysa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan waktiga oo dee inaanu eeg maamaha Ingiriisiga joogta jirta odhanaysa Rome is not built in a day. Magaalada Rome laguma dhisin maalin. Hadda eegta, jabhaddu gebigeeda waxay jirtay 3 week, 3 bilood ka yar, muddo ka yar bay jirtay. Waxa weeyaan in hubkeedii iyo caafimaadkeedii iyo waxeedi weyn dhakhtarra waanu ku haysanaa oo buurtaanu ka samaysana, waayo dhaawac ayaga la geyn maayo Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Berberiya la geyn maayo, de waaba gowracayaaba. Marka waa inaanu sii habaynaa waxaasoo dhan, saadkii Ilaahay mahadii in nagu filan iminka ilaa waxoogaa waa haynaa, laakiin intaa dad baa soo gelaya, intaa dad baa soo gelaya, tababarkii iyo wixii lagu difaacoodii iyo waxoodii oo dhan. Haddii dagaal la galo, waa inuu dee dagaal habaysan oo ciidan military iyo jabhadata waa nimanka meesha ka madaxda ugu badan ilaa gaadhayo 1000 ku dhowaad waa nimankii jabhadda ahaa oo yaqaana dagaalka, waxaana waxay yihiin ogaa. Hadda waa nimankii dalka xoreeyey. Waanan waanu ku leenoo hogag baanu ku leenahay, dadka dhaawacaanu samaysanay, dawooyinka waanu haysanaa, dhakhtaradii waanu haysanaa. Waxa weeyaan jaaniskii baanu la sugaynaa. Ma Hargeysana waa la gelayaa gooray noqotaba, mana dheeraanayso, mana dheeraanayso, waqtina nagu qaadan mayso.
Xagaag.
Laakiin waxa weeyaan waa inaad wixii oo dhan horta aad isku dubaridaa. Marka inta meelaha aanu baawro ka soo qabqabsanayna iyo inta wax caynkaas iyo inta dhulkayga horta inaana loo soo dhex marin, waxba waxbay jiraan. Waxa weeyaan waa inaan lagu soo dhex marin horta dhulkaaga.
Waayahay.
Marka waa inaad dhulkaaga marka hore ka xoreysaa. Markaad ka xoreyso ee aad cashuurtii ka joojiso, ee wixii ka joogay ee ka yaacaan marna ka qabsato, ee aan lagu soo imka Hargeysa marka laga yimaado dee ilaa Gacanliba annakaana lasoo dhex maraya, Burco marka laga yimaado annakaana lasoo dhex maraya, Berbere markaad Ciise Muuse soo dhaafto annakaana lasoo dhex maraya. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan horta waa in laga soo safeeyaa oo wixii kusoo dhex marayo oo dhan waa inaad meel walba ciidamo u dhigtaa hadda kartaa. Marka markaad intaa ka adkaatood intaaga horta gudahaaga soo safayse aan lagu soo dhex marin, cid koo joogto kaaga soo duulaysaa oo cadowgaagiina aanay jirin, baad meesha kale isku qaadi kartaa. Marka waxay noo ahayd inaanu horta intaan safayno, waanaanu safayno wax yar aan naf lahayn baan ogunay. Salaxley baabaanu dee gaadho 50 kilo, 50 mayl u jirta Hargeysa. Salaxley bilaa waa taqaanaa waan malaynaya halka ku taalle.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Generaal Oferen waa hoggaanka ciidamada ee Gacan Libaax. Jabhaddu ma leedahay hoggaan siyaasadeed iyo siyaasad ay ku howlgasho? Yaase madax u ah dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax?
Wallaahi guddina way leedahay oo furena waa ka madax, waa guddoomiyaha, waa ninka madaxda ka ah, laakiin guddi bay leedahay. Wax walba lama sheego, lagama sheego, laakiin way jiraan, way jiraan. Waa guddi bay leedahay, qurbajooguna way leedahay. Anigagana ka mid ahay guddiga qurbajoogga iyo dad badan oo kale iyo dal walba kaga jira. Maamul bay leeyihiin u gaara, meelo gaara dhaqaalaha ugu ururina, dhaqaalaha way helaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa so far so good ya, laakiin dee wax walba lama sheego, laakiin way habaysan yihiin.
Waayahay, jabhaddu ma leedahay mowqif aan ahayn in Muuse Biixi ay riddo?
May, maamul annaku waxaanu doonaynaa, annaku meel ku eeg, hadda eeg, waan ku cadday halkaa, annaku meel kuma mudicinihin, koox gaara kuma mudicinihin, dhul aananu lahayna dooni mayno, dhul kale ina dhulkaygana cid uma ogolin. Hadda eegda, waxa weeyaan dowlad central ilaa ay timaado ummadda u dhaxaysaa ee reer walba wixiisaa ku ekaado. Ma ujeedada aanu leenahay waxa weeyaan maamulkan daalinkaa inaanu ummadda oo dhan, ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhaadhicino, aanu sinaan iyo cadaalad iyo wadajir iyo hodalahaansho midna aan ogolayn, ee anigu uun selfishka ah, aniga iyo inta igu xeeran iyo in looskayga inta xidid iyo xigaalkayga iyo laysku koobay iyo dhowr loo reer walba loo maqaar saaray, inta ugu liidata baa reer walba loo maqaar saaray, xilun doonaya loo qabto. Reer walba kaugu jiraa reerkubu lugta usoo qabtaa, danihiisuu qabtaa. Marka inaanu taa ka dhicino oo aanu abuurno dowlad ummad ugu dhaxaysa oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo wadalahaansho iyo saami qaybsi ku dhisan oo cadaalada. Wuxuu yidhi ninkii jiray reerka cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye. Hadda eegta, waxaan kalaan leeyahay guddida soconaysa, guddidana anin yarkaaga daro. Nin baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi waxaa halkii laga filayo guddidaas kamay soo bixin. Haddaba waan kuu sheegaya, wuxuu yidhi haddii boqor dadku u ciirsan jiray, hadday u fiirsan gabayga, haddii boqor dadku u ciirsan jiray caadil noqon waayo, Ama caaqil tale loo egmaday caabuq tiri waayo oo culummadii oo fadhida calaqad loo yeesho. Calaqad waa islaanta durbaanka u tunta islaamaha saarka abaa calaqad la yidhaahaa. Oo culummadii oo fadhida calaqad loo yeedho, raggu wuu cawda, dumarna waa calaacale, waa calaacale. Raggu wuu cawda, dumarna waa kii calaacale. Waa caado aan la arki jirin, curadsa ma ahayne. Carshigaba mar baa laga xidhaa caabudiinta be, carshigaba mar baa laga xidhaa caabudiinta ee wiilkii ciyaaraha badsada marba xidhid ku cuuraa ee ninka iska tunta marka dambe waxa kusoo baxa ilmo aan xalaal ku dhalan. Wiilkii ciyaaraha badsada mar baa xidhid ku cuuraaye, badiba mar bay caaridaa ciidda la arkee oo sunaam ka dhacaa. Haddeega ya cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulan tahay. Marka waxa weye guddida waxaanu leenahay labada bayda ugu horreeya guddidii iyo maskaxdii iyo caaqilnimadii iyo cumaamadii aad sidateen meel baa kaga dhacdeen, eexna waa gasheen. Jabadan aad tidhaaheen kusoo daadegna soo degi mayso. Haddii boqor dadku u ciirsan jiray caadil noqon waayo ama caaqil tale loo egmaday caabuq tiri waayo, hadde waa dhibaataa ka dhacda. Ya rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci. Marka waxa aanu leenahay annagu waxaanu ku muducinahay maamulka xaaraanta ah ee weliba naloo ballamee la yidhi yaan Garxajisku aanu kursiga fuulin. Maanta dagaal marya alool wuu soo wadagelaya sidii 94-kii ma aha. Waxbaa waa u badnaanayaan ama dhexdhexaad bay badh ka noqonayaan, laakiin sidii ay u dhammaayeen ma soo wadagelayaan. Samaroon baa soo gelayn, Gabooyaan soo gelayn, Arab baad ku kala badhmaaya, Habar Jecla ku kala badhmaysa, reer toos u soo wadagelayaa ma jiro. Ciidan uu haysto maanta la caabihi karaana ma jiro gowli. Laakiin intaa waxayna isku yara dubaridanayna muddaa ka hadheen ya aanu dhowrno maamulkaasaanaan ku mudicinahay, reer kuma mudicinihin, jilib kuma mudicinihin, dhul aanu lahayn ma doonayno, cid aanu dhibaataynaynaa ma jirto, cid aanu dhibaato la doonaynaa ma jirto, laakiin xaqa iyagaanu doonanaynaa, ummaddana waxan waa ka dhaadhicinayna.
Waaya maanta Somaliland saansaan kastoo aad qaaddo waa qabiilaysan tahay. Ma la dhihi karaa Somaliland waxaa ka socda dagaal sokeeye?
Ha, waa la odhan karaa oo de waaba yahay oo isagii baa dadkii kala saarsaaraya. Waa taa imika waxa taa ka dhacaysa Ceel Afweyn, waa Caynaba iyo isu istaanbay iyo Dhulbahante. Hadda waan kuu sheegay annaka iyo maamulka oo isu istaanbay. Samaroon waa taa Awdal State samaysatay. Hadda waan kuu sheegayaa ya markaa waxa weeyaan meel walba dagaal sokeeyaa ka socda, qarsoodi ba wax la qariya quri baa ku jiray. Ya dal wada socda baa loo dhiibay. Laascaanoodaa si nabada oo nabadgelyo ah oo raalli dadku ka yihiin baa Riyaalo gacanta ku qabtay. Siinaanyana u maamulayay oo u maamulayo, dal wada socda iyo wada socdaa loo dhiibay. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh wixii uu ku dardaarmayo waa idinka arkayay. Ilaa war ka daaya, maalin baa iman doontaa. Gaariye waa kii ku gabi hayee lahaa dadka Sool iyo Awdal maalin baa iman doontaa arrintoodu fogaato, arrintoodu fogaato. Hadda eegada dadka Sool iyo Awdal maalin baa iman doontaa arrintoodu fogaato. Maantay fogta, maantay fog tahay. Meel walbana uu dagaal sokeeye ka saxayaa. Dalka saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa maqan, Boohoodle ilaa Harti oo dhan ilaa Sanaag Bari baa maqan. Haddaba waa kuu sheegaya isagaa halkaa marinaya Laascaanood waa iska hambeg iyo wey. Waxaa kaloo la yaabay nimanka salaadiina ka hadlayay, waxaan sheeganaya reer Sheekh Isxaaqee lahaa nin hal naas ka gaadhaa waa inuu qoriga qaadaa. Ee kuwii ciyaalkii aan hal naas ka gaadhin ee dooxa Hargeysa uu kasoo kiciyey waa kuwa xitaa wadda ay maraan garan la ee kolba geelshira meel kasoo helayo. Marka waxa weeye annagu ciidan ku mudicinahay manili. Dalkana dagaalka sokeeya wuu ka socdaa, meel walbana wuu ka socdaa gowli ma inta hadhana way noqonaysaa. Marka waa caynka.
Waaya, ugu dambeyn dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax waxaan la soconnaa inuu hadda isticmaalo labada tekadood ee Puntland, ee Garacad iyo Boosaaso. Haddaba dhaqdhaqaaqu xiriir siyaasadeed iyo mid military mala leeyahay Puntland iyo Khaatumo?
Wallahi arrimaha qaarkood waa jiro, waa arrimo military iyo xasaasi oo lama sheegi karo, laakiin meelo aan isticmaalnaa waa jirtaa.